Baa yaala, moogtahay.
Lagugu xijinayo.
Maya, Baajino waa in lacag loo aruuriyo waalkiis.
Ma horta aan wareysana ma
Waa la balamina, waa la weynina kiiskaasoo kale easy maaha, so easy maaha.
Ah, kiiska Baajino kiis yar maaha.
Kiiska Baajino kiis weyn waaye, maaha saas ina aan u wajahna yariska ah, macquul maaha.
Sax. Gabadhiina waa diyaar.
Amiin Barrow.
Assalamu alaikum adeer.
Amiin Barrow, allora ti posso chiedere una domanda?
Sì, parlo italiano.
Come vivi?
Adesso sono in Kenya.
Kenya. Sì.
Mashallah.
Ok. Ma taqaanaa, waxaan kaa rabaa qabiilkaaga noogu bilow iyo magacaaga oo saddexan, kadibna qisadan ku xiji doonaa.
Okay, magacayga horta Maxamed Abukar Barro waaye, nin Hawiye ahay oo Jijeelo ah. Jijeelo waxaan kasii ahay reer Faqi, qadara maaragtay asla dhalanay.
Sheekadaada sheeko xiisale weeye. Oo Mar waxay iga anfacaysaa dhalinyar Soomaaliyeed inay wax kasta noqdaan, ay qof fiican noqon karaan.
Masha Allah. Sax waay.
Macnaha gangster mafia weyn aad noqotay, mafia Talyaani ugu waaweyn aad ka mid noqotay, haddana maanta dadka ugu fiican Soomaalida ka mid noqotay ee wax bartay.
Waa ku mahadsan tahay.
Marka waxaa iga sheekaysaa maxaa kugu qasbay inaad mafia Talyaani ku beerto?
Horta waxaa ii qasbay lacag jecel, sababta ah maafi dhan waxay ku dhisan tahay, sidaa ogtahay, dhaqaalo. Waxay adduunka u maamusho waa dhaqaalo. Adduunkan waxaa maamulo wax la dhahayo God money, waxaa la dhahaaba diinta lacagta. So taasaa keentay horta inaan ku biiro, iyo runtii soo jiidasho weyne weyna leeyihiin, sidaad ogtahay, social media iyo musalsal iyo series aa laga sameeya dadkaas. So soo jiiditaan oo weyn ama aragti qof kasta wuuba jecel yahay, shacabka waaba jecel yihiin, waa ogtahay mafia dowladdan neceb yahay ma hayne, mafia waaba la jecel yahay ama shacabka waaba jecel yihiin. Sidaad ogtahay.
Okay, Markaa maafiyada ku biirto lacag ma hesho?
Lacag badanaa helay, lacag badanaa helay oo laga sheekeey karin, oo buuga hadda aan qoray aan ka sheekeeyey. Laakiin lacagtaas marka heshid adine waxaad u malaysanaa farxad helaysid, laakiin wax farxadda helaysid ma jirto, sababto waxaa tahay qof oo maanta dhan laga baqaayo. Maqaayad kasta haddii aadin lacagta waxaa lagu dhahaa lacag makaa rabi, free waaye. Shukaansiyaayana maba jiro, gabar kasta haa igu dhehe, waa ku rabaa igu dhehe. Yani waxaa tahay qof oo maaragtay nolosha dhan waxay u noqotay easy ah.
Booliiska ma kusoo weerareen weliga?
Ah, booliisku way soo weerareen. Booliisku waxay igu soo weerareen kiiskii oo aad og tahay Amanda Knox, gabartii Maraykanka ah. Taasaa keentay inaan mafia iyo anika osdayno, sababta ah kiiskaas sidaa og tahay kiiska ugu yaabsanaa boqolkan sano.
Ma ka wadaa Amanda Lindhout?
Amanda Knox, yes, oo gabarta la dilay Meredith, gabarta Britishka ah.
Ha.
Asxaabtii waa dadka.
Gabadha Hotel Saxaafi lagu dilaayo oo weriyaha ahayd, Kate Payton.
May, taasna mafia dishay, mogtahay, Ilaria Alpi waa ka sheego taas mafia Talyaana dishay mo.
Ha, haye.
Ah, waxaa ka Amanda Knox, gabarta Maraykanka 2007 lagu xiri jiray waddanka Talyaani.
Ha.
Dadkaasna asxaabtay ahaayeen, adeero.
Haye.
Markaas booliska waxay dhaheen waxaa kaa rabnaa maxkamadda imaadid oo markhaati u noqotay wiilka Afrikaanka oo akhiiran xabsi lagu reebay. Anina waxaa dhahay sababta u sameynaya maxaa maxkamadan dilka wax maka ogi, waan ognahay dhaheen, laakiin bis waxaan rabnaa inaan markhaati u noqotay wiilka Afrikaanka ah, Rudi aa la dhihi jiray, inuu dabeecadiis xun yahay. Waxaana luri kartay oo blackmail lagu sameeyey, haddii saas samey weysid waxaan soo bandhigaynaa dowladda, waxaan soo bandhigaynaa adi maafi u shaqaynaysa.
Waaye.
Blackmail aa lagu sameeyey, waa lii qasbay inaan maxkamadda tago.
Adigaa lagu blackmail gareeyo gangsterka ahaa?
Yes.
Ah, gangsternimada tii daardiina camal noqota, haye.
In waxaa rabaa in dadku ogaadaan gangsternimmada booliska kasi gangster, taas waa muhiim.
Adiga gangster, laakiin booliiska kaa gangstersan.
Haa, sababta iyagoo sharciga ku socda waxay rabaan kaa samayn karaan. So ani waxaas dhahay haddii oo maanta crime record oo lagu geliyo dhibaato waa soomaa. Waxaas dhahay haye, maxay iga rabtiin? Maxkamadda imaawo, wiilkaas ka sheekeey dabeecadiisa, hataa dilka, hataa dilka wax maga ogeyn, laakiin wiilka waraysigiisana waad aragtaa malaya, wuxuu ka sheekeeya qaabta gabarta isku barteen. Waxaas sirar badan waa ka haye. Dowladda waxay dhahay sirtaan oo sheegin bisle, maxkamadda imaawo, ninkaas dabeecadiisa xun yahay. Intaasaa lagu qasbay.
Haye.
Maafina waxay dhahday maadaama sidaad og tahay maafina iyo booliska way isla shaqeeyaan hoos hoos, waxay dhahay maadaama adi oo nin wiil dhalinyarata markaas 20 sana jiray, maadaama oo dowladda kusoo wacday adi kadib ma nala shaqey kartay dhaheen. Banaanka ligu tuuray, banaanka ligu tuuray, lacagtii badan qaadi jiray ma qaadin. Waxaa ku noolahay nolol oo isdabar xamaali noqday.
Haye haye.
Waxaa qaadi jiray 50,000 isbuuci dollar ka badan.
Haye haye.
Waxay noqotay maafina dowladda mugtahay, waad ogtahay mo jaajuusha isticmaal lamana dhinac soo maha. So waxay dhaheen fasaxa tahay maadaama weli wiil dhalinyaro tahay, weli nasiibaa lahaaye, oo sababta ah wax sir weyn oo mafia ani maanta Haya ma jirin, haddii kale waaba la dili lahay Soomaa, waa ogtahay nidaamkooda.
Ha, waa lagu dilaa, ha, beyond recognition afka Ingiriisiga.
wax Ah, so waxaa dhacay markaas.
Gurigiisa inta lagu qabtaa lagu masaxa.
Ah, so taas horta nasiib baa ku lahay, 20 jir lahay, laakiin dhibaatada maafiyana ka daran adana ii yimaadane. Sababta ah 2007 2008 waa xasuustaa xaaladda Soomaaliya iyo waddankan adduunka dhan sida u ahaay. Waxaa noolahay markaas, waad ogtahay kii oo Osama bin Laden kii la dhihi jiray.
Aan noolay, ha.
So markaasna Alqaida mugtahay waxay ka shaqaynaysay dhinaca weli Soomaaliya, East Africa u badneed. So waxay rabtay markaas Soomaali dhalinyaro badan ay keeni jireen mugtahay Europe iyo Maraykan, sidaad ogtahay.
Waa oga.
Iyagana wareysi ay u arkeen Soomaaliya, sababta ani kiiskii dhan international noqday mugta. Hadda magacay haddii qortay Telegraph iyo wareysi badan arkeen mugtahay oo dhinaca reer galbeed.
Magacaan qoraa, ii sheeg, maxaan qoraa?
Maxamed Abukar Barrow.
Okay, one minute.
Ah, waxaa qoray witness, qor markhaati oo arkay wuxuu kusoo baxay.
Maxamed Abubakar Barrow witness.
Witness. Ah, Rudi waxaa kusoo baxay fi Telegraph oo malaya.
Ah, corrected mother trailer rund goed.
Yes, magacii hoos waxaa ku arkay in the document Maxamed Abukar Barrow.
Asmilna at material.
Yes.
Urgent appeal for Supreme Court and accountability from it. Muhammad Abubakar has reached. Okay, publication report on political security override. Okay. صح هو. Okay. Telegraph ku qoranta Telegraph.
Yes, ha, Telegraph waa ogtahay idaacadda ugu weyn Sooma adduunka, waad ogtahay, Ingiriiska leh.
Okay. One of the three people accused of murdering British student Mary Cairo in Italia, Hilton, was a professional drug user and a thief who was 12 women.
Ah, waxaasaa dhahan.
New evidence claims. Ah.
Ad way fahamtamo dowladda waxaas dhan dowladda ay qasabteen.
Pregia, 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 Pregia.
So waxaasaa dowladda i qasabtaan.
Ah, Maxamed, magacyada qaar isticmaalaya ku soco marka.
Ya.
Magacyada qaar.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa, caadi waa.
Ah, okay.
So nolosha markaas meesha ka bilaabatay, waxaa la isku dayay inaad gudaha anoo Talyaani joogo inaad door jeer la dilo. Hadda jirkay mu jeedin maayo midi iyo waxyaala badan maaragtay la isku dayay. Laakiin maafi midilayn, Afrikaanka ay dilaayeen, sababto waxay dhahay maadaama nin Afrikaan markhaati u furtay adoo Afrikaan ah inaan ku dilna le waay. So booliskana waa u sheegay dhibaatada ay qabsatay oo adduunka dhan cariiri u noqday. Waxay dhahay annaga wax maku samayn karno, danteen waa gaarnay.
Ha, reer galbeedku waxay sameeyaan haddii aa hal mar siiso tibkaas dhalinyarada Soomaaliya siinayaa, hay'adaha sirdoonka oo ku imaanayaan, waxay kaa rabaa shaqo inaad la qabato. Shaqada haddii hal mar ay ku istimcaalaan ood wada dhamayso si professional, mar dambe ku istimcaalayaan, waa lagu tuuraa. Maxaa lagu sameeyaa marka? Haddaa rabto inaa longi la sii shaqaysato, waa furaya programkan, haafa uga tegay, mid kalaa ku dhinac furay, haddana kii oo socda midkaa ku dhinac furay haddana. Markaas waxay ku qasban yihiin fiiha abadan inaad wada joogtaan. Laakiin haddii hal mar lagu istimcaalo, waa iskaa tuurayaan, waa maku yaqaana telefoonka kaa bedelayaan.
Waxaa intaas horta anigu dhacay, laakiin aniga horta dhibaato gadan ay qabsatay oo haddana waxaaba ii raadsadeen qoladii ku sheegay Alqaida meesha ii raadsadeen, Afrikaanka community la hadleen, waxay dhaheen ninkan mala taaban karo haddi kadib. Qorshe oo maaragtay qaabkooda waa taqaanaa, qaab oo Soomaali kumaan kara ka shaqeeyeen. Sidaa ogtahay ani ciyaartooy markasta basketball aa dheeli jiray macnaa Yurub joogo. So taasay isticmaaleen, waxay dhaheen wiilkan qaranka u rabnaa, Soomaali maaragtay noo ciyaari rabaan aan rabnaa. So saasaa Soomaali ku imaaday. Soomaali marka imaadne waabay al afduubtay, sida buugay ka sheekeynaya noloshay.
Okay, marka markii aad iyagii markhaati furt ku markhaati furtay kadib, Soomaaliya say ku tagtay?
Soomaali waxaa ku tagay horta waddanka saa ku sheegay dhibaata u qabay. Markaas idadii aa joogtay, waxay dhahay meeshaan dhibaato qabtaa, maadaama hooyaday i dhashay maaragtay ma arkin. Waxay dhahay maadaama oo hadda weli buuq ku jiro meeshaan, hamar hooyada ay soo fiiri, sidaa ma arkin oo hooyada ay aragtay, sababta hooyada waa ka maqnay more than 20 years, soo maha? So iyukana runtiina waxaan aaminsanahay inaad tahay hanjabaad familka ta ku sameeyeen, waxyaala badan aan ogeynaa jirto, laakiin akhiiran ani Soomaaliya imaaday, Ilaahay qadarkiisu ahay.
Adiga laakiin Talyaaniga ku dhalto maaha?
May, ani waxaan ku dhashay Xamaraan ku dhashay, laakiin Kenya u wareegay. Aabbahay meelahan Kenya u wareegi jiray inta badan.
Meeqa jir aad Talyaani ku tagtay?
3 jir.
Ya?
3 jir.
Ha, 3 jir aa ku tagtay.
Kenya ka baxay.
Waa yarta, 3 jir adoo yar waayo. Waa yarta.
Ah, anoo yar. Hooyadii waa ka tagay, hooyadii way ka tagtay.
Buuggaaga waxaa la dhahaa I'm still alive maa la dhahaa?
Yeah, I'm not I will not die today.
Ha, maanta dhiman
I will not die. Maanta ma dhimanayo. Quindi markaas markaa haddana Soomaaliya tagay, dhibaato kale haddana la kulmay. Qoladii iyo Alqaida ay afduubteen oo dhinaca waxaa maleeyaa ceelasha meesas ka badan ka fog. Kadibna alxamdulilah wax weyn dantayga lahayn waxay ahay inaan u noqdo like ambassador camal, sababta dhalinyaro badan la keenaaye. Aan markaasana diin ma salaad ma aqaano, wax ma aqaano, ogow adeero, diin wax aqaano ma lahan, ingiriistaas ka ah. So iyago markaas waxay dhaheen, adi camal aa ku baahanay dhaheen, adi camal aa baahanay. So ani markaas anina aqloo ahay, waxaas dadkan haddii oo is adkaysid ama ay ku khaarijaa, sababta nidaamka maafi aqaana mo. Waa soo laabtay, safaaradda wacay, safaaradda waxay leedahay wax makuu qaban karno, Kenya imaw. Kenya se u tagaa dhahay, documenti ma haysti, wax ma haysti, may dhaheen, wax ma qaban karno. So saasaa ku taariibay ilaa Yemen.
Ah, dagaalkii xaa kuu qabsaday. Marka hadda fariinta art Soomaalida inaad uga faa'iideyso oo maxay tahay message-ka address waa soo gabagabeynaa sheekada.
Message-ka dilaayo waxa waaye, sidaad maalin kasta aad waa sheegtaa, nolosha oo u fiican aan haysano waxa waaye dalka hooyana dhistid. Dhaqanka Soomaalina maaragtay inaa la ilaaliyo, luqadda Soomaaliya la barto. Sababta maanta waxaa ahay nin diaspora ah oo gurbaha ku nool, si wallahi isla la dhaho, laakiin maanta luqadii waa bartay, dhaqankii waa bartay, dadkii waa bartay. So message waxa waaye maanta ma dhimanayo, waxaa la wadaa waxaa la dagaala wax kasta oo iga reebayo Soomaalinimaday iyo dhaqankii. Quindi waxaa rabaa dhalinyaro badan inoo ku jiraan hadda gangistarimada aad og tahay oo Yurub ka jirta iyo waxaas inay nolol umaleeyaan mana aha. Saas darteed aan buugaan u qoray, laakiin garab badan ma ka helin Somali community. Saas darteed adeer adig kusoo raadiyey, sababto you are the king of social media. Buugaan bandhigeed wax yaraa iga dhiman. Wax kale waxaa rabaa laba waxaa rabaa inaan ku bishaareeyo. Kow, waxaa jeclaa lahay inaa maaragtay in collaboration with Daahir Cali Soo buug waa diyaari, qadar u diray saa kusoo diraayo, inaa iga saaciido. Adduunka festival jiro, tartamaa jiro, sheeko Afrikaan waaye, sheeko Soomaali maaha. Tartama badan rabaa inaan ka qayb qaato. Wixii ataa oo qarashka la helo oo buug ah, waxaa rabaa haddana maxkamadda inaa u celiyo sida dhalinyaro maar oo waxa loo qabto.
Okay waay.
So waxaa iga dhiman
Adi aan soo sheekaysan oo aan kula soo hadlaa, hawsha lagu dhameynaa, dhib male waxaas.
Intaas waaye wax bandhiga wax yaraa iga maqan. Insha Allah waxaa rajaya intaas ma arkino inaa
Haye, diyaar waay, diyaar waay, haye haye.
Waa ku mahadsan tahay.
Thank you, Amin, haye. Waaya, qofka xiga.
Okay, Daahir, kiiska waa kuusoo diray, fiiri WhatsAppka kiiska dacwada.
Haye, Soo saara, soo saara, soo saara.
Ay, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir kaala soo qabto.
Aniga ma soo saarta? Ii diyaara bilis, waa ku baryaa, idinka hormaro, maamo weyn waaye.
Abaa Kiiskan dacwo Faatma.
Haye, soo saara.
Waa ku baryaa walaal Akshay, my brother, sorry, wallahi islaan weyn waaye, maanta dhan la sugaysay ilaa ishalay.
Haye, soo saara, soo saara, soo saara, kala tuurri, haye.
Thank you walaal Akshay, raalli ahaa, thank you.
Isa kaamil furo.
Haa, adeedahay.
Ha, kaamil furo.
Ma furmayso kaamirada.
Daahir, WhatsApptaada fiiri, waa kuu soo diray ninka lacagta ka dhacay, waa kuu soo diray.
Haye.
Hal mar fiiri.
Kaamirada ma furmayso bee. Markay rabtay furmataa. Hala, malii maqla? Haddee furan.
Save garayso.
Maxaa furfurma kaan mobile haleysanaa tahay.
Waa kuu soo diree meesha cagaarka ee Jaxi waa kuu soo diree.
Wallahi ma ogi, 5 daqiiqa oo 5 daqiiqa bacd waa lagu tuuraa, ma naga furutido meesha waa xoogsanay.
Mee Faadumaa keentay, lama tuuraya, Faaduma saasa dhigay.
Maya de waa he's booked, ma ogtahay, dad badan aa sugayo Daahir Cali.
War heedha, dadkeeda ameeba yar yihiin bas waan fiiriye. War 800 waa sugaa ka ballaarinaya. War qoftaan falow dhahayaa.
Furatabe xalay furatabe.
Waa furinaya habeen hore xitaa.
800 bisay wada tahay.
dhaqsahe.
Cabdiqaadir Maxamed, gastiga soo gal.
Ma lii jeedaa?
Alxarabiya ar adiga.
Ah, hadda Cabdiqaadir Maxamed aragtiin soo qabta.
Ay, waa lagu soo qabanaa.
Iska tuura, iska tuura, kole ani waqti waa siiyey.
Yaa lii tuurin habaryare macaane, yaa lii tuurin.
Ee kaamirada furahee.
Dadka dhanaa sugooye.
Hadda ma lii jeedaa?
Maya weli.
Ha, qalbiga kaaga jeeda.
Haddaa lagu jeedaa, adkaatay.
Ah, alxamdulilah.
Maxaa kuu dhacay? Lagu jeel ma hadashi.
Naa hadal.
Hay.
Ciil bay. Naa hadal. Adeer hadal.
Maxaa u ooysay, habar? Maxaa u ooysay? Bisinke, sorry, raali noqo. Inna lillahi.
Ma ninkaanaad dacweynaysaa?
Adeer, oo 2500 oo iga dhacay.
Magacaaga sheeg.
Nuurti Maxamuud Cismaan.
Nuurti Maxamed Cusmaan, qabiilkaaga yaa waay?
Fursada waay.
Asaafidata soo maaha?
Haa.
Waxay ka dacwoonaysaa, sheeg magaciisa.
Cabdinaasir Jaamac Xasan Allah.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Ogaadeenoo dhaa, laakiin dad oo ii sheegeen Isaaq waa ay dheheen, aan qabiilkiis maba kasaayibo.
Xaguu joogaa?
Itoobiya oo jooga, Addis Ababa.
Meequu kaa dhacay?
Nambarkiisa kuu soo diraa.
Meequu kaa dhacay?
Waxaa laga dhacay $2,410.
$2,410. See ku siisay lacagta?
Waxaa ku siiyey anoo fiisa raadinaya aliigu soo xiray markii
Lacagta ku siisay maxwaala u dhigtay, ma bangigaa ugu shubtay, maxaa u samaysay?
Waxaa ku shuba lambar, lambaraa ku tuure.
Oo Soomaali ah ma Somaliland intee?
Somaliland, lambar Somaliland oo ahaa.
Laba lambar waa weli.
Laba lambar waa.
Mar hore 400 iyo xoogaa iyo baasaboorkuu qaatay, marna 1850 buu qaatay.
Ninkaa sawirkiisa aad ii keentay.
Haa.
Ninkaa sawirkiisa ii keentay.
Ee.
Waa la yaqaanaa.
Ay.
Su-aashaan ku weydiina waxaa weeye, ninkaan miyaa adiga weligaa kaamira kala sheekaysata?
Maya.
Weligay ma arkin.
Ninkaan seed ku aqoontay inuu yahay ninka ku dhacay?
Waa lii soo diray sawirkiisa.
Yaa kuu soo diray?
Waxaa noo soo dirtay gabar, aa noo soo dirtay.
Dad yaqaanaa noo soo diray oo.
Amuusan ninkaan ahayn qofka wax kaa qaatay oo qof kale uu yahay oo magaca sawirka la isticmaalay.
Waa laga yaabaa, adeero, waa laga yaabaa.
Ah, saasay ilaagta.
Ani asi hal maraa video call wejigiis waa arkay, wejigaanoon ilaga hal mar oo video call inoogu soo cucuray, baasaboorkaaga haddaa doonaya muu jeedaa meeshaanaa taagana, wejigiisana hal mar bisa arkay.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Haa.
Ninka dadka dhaca waa soo baarayaa, laakiin ninkaan ma aha, nin kale waaye. Ninkaas wuxuu isticmaalaa magaca sawirro dad kaloo isticmaalaa. Marka waxaa ii soo diraysaa nambarada lacagta aad ku shubtay, anaa kuwa saad la xiriirayo iyo Telesom la xiriirayaa, halkaasaan ka soo ogaanina qofka nambarkaas wata, ma fahamta?
Ay, goormee maana.
Waxaa u malaynaya ninkaan ma aha, sababtoo ah hadda ka hor sawirro dad kaloo isticmaala qofkan oo dadka dhacaya oo jooga Ethiopia.
No, laakiin labada nambar laguu soo diray hal mar maa fiirisid magaca ka soo baxaaya inuu asiga yahay in kale.
Aniga soo diray wuxuu u baahay kiiskan Inaan daabacdo oo meel la fadhiisto, inaan kuwa Telesom la hadla igala shaqeeyaan u baahan yahay.
Waa kuu soo diray.
Maamadaana haasa lambarada.
Haye, thank you. Haye, waa macsalaam. Anaa hawshaad galay wiigaa buu waranka sinaya waayo qofka xiga.
Maxaa ku qoran ninka lagu soo qabanaya? Maxaa kugu qoran?
Daayiro, waxaa ku weydiinaa qofka intuu soo qabsanaya arrintii Qaasim intee maraysaa? Hawshaas ma gelin.
Qaasun, adiga ma maqasho warkiisa, wacalkiisa?
Adi maxaa haysaa xaggaaga?
Aniga waxaan hayaa Qaasun inuu xiran yahay oo la xiray.
Wallahi xarig ma maqlin ani.
Maxaa maqasha adiga?
Okay, Cabdiqaadir soo qabta, guys. Cabdiqaadir soo qabta.
Qaar kaa ka duwanaa maqlay, WhatsAppkaa kugu siinaa.
Haye.
Hal mar Cabdiqaadir, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir qoraal soo qabta.
Walaal Akshay Abuu ma ugu qoran? Abuu ma ugu qoran
Hal mar inta ku xiran yahay maqasha adi, Daahiro, intuu ku xiran yahay?
Aniga waxaan maqlay in Spain lagu xiray.
Nay, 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 waa beentaas, waa been.
Cabdiqaadir Maxamed miyaa kan miyaa?
Yes.
Laakiin weligiis Ingiriiska ma tegin, ogow yaa.
Bravo عليك.
Ninkaas Spain u tagaa bes, waa British, Ingiriiska joogaa, been number Ingiriiska ku sameeya.
Ah, sharafi karaama.
Maya. Maya, ana information ka duwan anaa kuu hayo, WhatsAppka iga soo qabo.
Hay, Cabdiqaadir oo kaamirada fura taliya.
Kaamirada kuu soo diray saaxib sheekhuna Daahir, ninkan Sacuudiga joogaa, $20,000 laga dhacay. Informationkana WhatsAppka kugu soo diray.
Haye.
Maamada ka dhacday. Bismillah.
Ninkan wejigiisa ma muuqdo.
Sheekhuna adeer kashto.
Haye.
Sug, sug, sug. Maamadan oo madax qaawan miyaa?
Haa, ayadoo madax qaawaneyn waa ku jirtaa.
Qofkan saaq u eg tahay.
Isaaq waayaba.
Sheeka ay keento sawirka isaaqna inta laga garnaamaya.
Khabiir waay wallahi.
Dadka fiiri qabiiladiisu u kala yaqaano iyo haddana qofkiiba wuxuu ku tilmaamayaa qabiilkii.
Odayga Khabiir waay, maasha Allah.
Xataa wejiga.
No, meeqa sano iskuul qabiilada dhigata, Daar?
Qabiilada aad u kala qaana. Dhiigga dadka
Meeqa sano iskuul dhiganaysa?
Waatan soo maa?
Aa, waa iyada.
Okay, magacaagii sheeg.
Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Cabdiqaadir Maxamed Cali, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkay Geeladle waay, Geeladle.
Waa la yaqaanaa Geladle. Geladlaha Kismaayo dega.
Ah, maya, Tiyeglow, Tiyeglow.
Oo Luul.
Ah, Raxaweyn waa Raxaweyn.
Cabdi Aadan Xildhibaan ku haydaa.
Aa, Luultaan isku kursi nahayba.
Ah, Luul waa walaashay, waa Luul.
Geeladle, hadhawow, hadhawow, brother.
Waa gabadha Cali Margus ilmaha u dhasha sheega.
Maya, maya, maya.
Gabadha Luul Cabdi Aadan oo Cali Margus ilmaha u dhashana.
Haa, iyada waayaba ku sheegaya, isku kursi
Ah, Cabdiqaadir Maxamed Cali, qabiilka Geladle.
Sanadkaan abla iisoo diiday waa braatid Kismaayo aadam.
Ha, okay, waxaa dhacday magaceeda sheega ku dhacday.
Fowsiyo Cusmaan Cawaale.
Oo u dhalatay qabiilka?
Waa Isaaq.
Idagala miya?
Idagala waaye, waa Guuyoobe.
Guriga reer Ethiopia waay no.
Weliba reer aw, reer Hargeysa waay, reer aw kuwa la dhahayo waay. Saa u aqaan.
Reer aw. Guulad iyo Guyo weyn nimankaas iyo Muuse Abubakar. Okay, xaggee joogtaa qoftaan?
London.
Ha, waa la helaa markaas. Meeqay kaa qabtaa?
$20,000.
Say kaaga qaata 20,000?
Faahfaahinteeda oo guud maa ku siinaa mase?
Daahirow, sawirka kale bedel, sawirka kale asturan soo saar, kan kale oo madax bedelan.
Say kaaga qaata, sheeg.
Waxay iga qaadatay niyo gabadha waxay inta keentay gabadheeda oo ayada dhashay, Marwe la yidhaahda, ee inta keentay.
Waaya.
Gabadhii marka gabadhii baasaboorkeeday qof kale ku waday, gabadha intay uga tagtay.
Waaya.
Waxay ku geysay London.
Waaya.
Haddana baasaboorkii gabadheeda iyo wiilkeeday keentay, haddana intay fiisa siyaaro soo saartay inta keentay.
Waaya.
Ilaan gabadhii intay joogtaa baasaboorkeeday siisay, wiilkii keentay, waxay tiri inay baasaboorkaa iga gado.
Waaya.
Baasaboorkii fiisa saaran marka dukhuulna ma lahan, macnaha airbortkiina lagama soo gelin, gacnaha lagu keenay, qof kuma imaan moogta.
Waaya.
Waa inay lacag ku baxdaa si ay loogu dhufto inuu qofkan uu soo galay, gabadhani si ay ugu dhoofto, qof kalena si uu u dhoofo.
Waaya.
Adi barnaamijka iyadoo 2 bilood camal wareersan ayay ii timid. Wiil Abubakar ay dhahayaan oo hadda telefonkiisa ii soo qoray oo la iigu sheegay inuu London joogo, Itaaliya, ayaa dalaalka ahaa ii keenay.
Wiilkan hoosuu joogaa, boos kala banay uu soo qabsanaa asagana caddeyn waayo.
Wax dhib male, wax dhib male.
Marka waxaan kaa rabaa, waa ku fahmay sheekada. Baasboorkeeda ma haysaa koobigiis?
Maya.
Okay, weligeed Kenya ma aadda iyada?
Ma xasuusto kii inay aad ma aqaana.
Baasboorkeeda magaca Fawsiya ma ku gashay Sacuudiga weligeed? Fawsiye Cismaan.
Haa, Sacuudiga.
Magaceeda soo qoran ma taqaanaa?
Haa, Fawsiyo siduu u qoran yahay.
Magaca soo exactan ugu qoraya dukumentiga ma taqaanaa ama dhalashadeeda?
Dhalashadeeda xilliga ay dhalatay warqaddaa ku qoran tahay, waa soo diray.
Okay.
1962.
Telefonkeeda Ingiriiska ma haysaa?
Adreskeeda xitaa kuusoo diro waa haysaa.
Adreseedka waa idin soo diray, haa.
Fawsiyo Cusmaan, Fawsiyo Cusmaan. Ayaga Cismaan ay dhahaan, laakiin Cusmaan. Okay.
Cusmaan Cagoole, aabeed Cusmaan Cagoole ku magac dheeraya, hataa qadiyaddan aabeed waa u geeyey Hargeysa.
Okay, waxaan kaa rabaa berito waxay imaanaysaa 6da markay qaaradda Yurub iyo ta 6da fiidnimo ay imaanaysaa. Hadda ayaan wax kale ka hadlin. Lacagta kaa qabso 20,000 maaha.
Aa.
Qofaa hadda fariin isoo qortaa arkaa, waxaan isku dayayaa inaan la muraashaqoodo oo wax kaaga soo qaado, horta wax kaaga soo dhifto.
Waa gartay.
Haa ya.
Way, dhib male.
Haa, marka berito imo berri.
Berri.
6 imo.
Oo 6da.
In la yaqaano agta qofa wax iisoo qorqoraya arkaa, haa, 6da fiidnimo.
Bas, waa dhamaatay insha Allah, haye.
Yaa xiga?
Maanta hergab maa kugu dhacay, hergab?
Ah, Dairo.
Oo geedaha. Geedaha, geedaha.
Ah, Nofa, Nofa.
Oh, sambar.
Odaygii Dairo waa diyaar kowdha, wax walbuna cadaynayaa buu dhah.
Hadda odagu
Odayga ku xijiye, odayga dhulbaan sii dhaadaa.
Maanta waa iska balooga odaga.
Ah,
Way de daraama u baahannahay dee.
Maya.
Soy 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 qurux waa ku salaamay. Soy soy qurux.
Wax walba waa cadaynayaa buu dhahay.
Ma aadan.
Diyaar baan ahay buu dhahay, maanta soo wacay. Wacay. Ah. Maxkamaddaa ku soo wacaysa, Daira ku soo wacaya, ka qabo. Wada. Dair wac.
Agshay ninkaas birikeeya ha iloobin, ninkaas dadaa jaalo ka dhashay.
Diyaar waa beri 6da insha Allah markaa soo geshto insha Allah.
Ah, odayga wac Daahir oo.
War kaloo degdeg garyaqaan ku saabsan waa laga soo diray, wuu jiraa, laakiin kana ku socon lahay waay. One minute. Lambarka Puntland aawahay uga soo wacay. Geedaha maanta baraa ku baxa wejiga dhan iyo cindhaha dhan. Asalaamu calaykum Faysal. Faysal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Gabadhaada habeen maalin way ooyeysaa, adiguna waa iska baashaalaysaa. Marka horena cidlaa uga tagtay gabadhaada.
Dhageyso, waxba ma gaadhayaan, soco. Ilaa warka ii wad, ii wad, ii wad. Haddaan diyaaray, xalay waxba iga sii haay.
Waxaan rabaa gabadhaada inaa abtiriso oo jufaday tahay, qoladay tahay, wax walba aad noo sheegto.
Ballan baan ku qaaday inaan abtiriyo oo wax kasta sheego oo naagta tan leh walaalkay buu dilay. Anigu walaalkeed ma dilina, waxaan lagu kala maray dhibaatada haddaan kuu sheegaya. Kowdhe.
Kow.
Hadda
Oo waxaa ku maqlaysa 7,000 oo qof.
7,000 ma ku jirtaa Maariya, ma ku jirtaa?
Way ku jirtaa, way fadhidaa.
Dhegeyso haddaba, laba maadaan kaa codsanaya. Meeshaan joogo horta magaaladii maaha oo Maleero meel la yidhaahdo oo tariinta laga raro 18 kilomitr u jirta weeye, ma garat?
Waaya.
Khadku waa ciriiri, ma garat?
Waaya.
Ee khadku hadduu iga go'o, inaad lambarka iga soo qabato, macnaha hadalka haddaan ku bargo.
Haye, soco.
Baan doonaya marka hore.
Haye, soco.
Marka kale hadalka 2 saac yaraan lagu qaadanaya inta u horeysa, marka hore.
Maya, anigu 2 saac kuma dhigin, Allah allama yahay. War 2 saac kuma dhigin, warkaa 5 daqiiqo kusoo koob, gabadha abtiri.
Waa dhegeyso, waa u abtirinaya, laakiin ciilka isagaa cunaya. Gabadhaasaan, naagtaasaan sheegayaa, waxay sheegaysaa idiin sheegaya.
Haye, soco.
Dhegeysi maariyo, Ilaahay baa idinku dhaashay.
Soco.
Dhagaha dhagahina qoraya baahiya.
Haye, soco, waa Dhulbahanta. Haye, sida.
Waxaan ku idhi horta gabadha Luul la yidhaahdo, Luul gabadha la yidhaahdo, aniga horta maqaadiir baa ii geysay kow.
Horta marka hore gabadha u abtiri, marka hore Maariya u abtiri, Maariya u abtiri, marka hore Maariya abtirsigeeda marka loo.
Waa u abtirinaya abti. Hortay dhegeysto, inay ga baxsataan ka baqayaa gabadhaas. Dhegeysto, Ilaahay baa ku dhaashay.
May, horta Maariya u abtiri marka hore. Maariya ayaa la dhahaa, Maariya hebel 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 u abtiri.
Dhegeysto haddaba, warka ma iga sugaysaa markaan u abtiriy? Ma iga sugaysaa?
Haa, waa ka sugayaa.
Meesha aan ku guursaday, meeshaan aan sheegaya maaha, mana ahayn isku qaaradda, ma ahayn wax kasta anaan sheegaya. Ilma adeero dhegeyso, ilaa dowladdan gaarsiinaya, dhegeyso.
Soco, hay, soco.
Maariya Faysal Maxamuud Jaamac Jibriil Axmed Cali Ismaaciil Cabdi Wacays Cabdulla Samakaab Ugaaryahan Siyaad Maxamuud Garaad Fishoore Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid Harti Koombe Kablalax Daarood Ismaaciil Jabarti baa la yidhahdaa. Waryaa kow, naagta xunta oo Marixaanka sheeganaysana, naagta xuna Marixaanka sheeganaysana, Marixaan ma aha, waa boon boonay dhashay. Waxaana siri naag Marixaan laa dheeraa guurso, Marixaan wadada laa dholo la yaqaano. Waryaa kowdhe, waxaan si Siyaad Barroy kuu dhalaysaa, soo maad garan? Waa Madhibaan boon.
Aabo, hooyada ku xadgudbin, hooyaa ku xadgudbin. Waxay tahay kala faraha qaad.
Jooji cayda, cayda jooji.
Cayda jooji, cayda jooji, aabo.
Waxaan ku iyada iyo ehelkeeduna waa dad xuna weeye.
Ma dhiman, waa niman Hawiyaha, jooji cayda.
Sharmuutanimo iyo eynimo kuwaas gabadhayda iyadaa qaatay, iyadaa cuntay, soo maad garan? Kelmadda igu jira kuu sheegay. Waryaa, nin ku fadhiya anugu imi. Waryaa, hade anigu walaalkeed ma dilin, nin ku fadhiya anugu.
No, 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 aabo, fiiri, waxaas ma ka hadli kartid. Kaliya waxa lagu soo wacay abtir ma ahane.
Waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay. Caawa unbaa ba'day, maxkamaddii waa ba'day. War jooji.
Waa ku baryaa odaga, aamus.
Xage meesha ku guursatay noo sheeg, jooji cayde.
Waa kuu sheegayso.
Xagee ku guursatay?
Sigareer baa la yihahdaa. Xilligana waxaa la dhahaa sida kow xilligaas la yihahdaa. Wadaadkii waa jooga, saddex shuguud baa ahaayeen, mid baa dhintay, labadii kale waa jooga, lamaradoodii baan xitaa haya, soo maad garan? Intay qaaday markaan arrinkaa ku sameeyey, inta arrinkaa igu tagay, waryaa, hadda gurigaygiiba waxay keentay aan ku qabay baayada nin ku haysta duur ugu yimi, soo maad garan? Kunshub baan ku idhahay basaaska miiska u saaran badiisa ku darsato, wuu kaga shubay. Taasaa ku
Aabo, waa ku baryaa, ana hooyadii xagteeda.
Koonfur Galbeed bay u qaadatay.
Ina illa gabadha waxay ku leedahay hooyay ha caayin, gabadha waxay ku leedahay hooyo iddaa.
Please, mood yaa la isaarin, aabo, hooyaday ma cayn kartid.
Muudka ka joojiye gabadha, gabadha muudka laga joojiyo.
Waa ku baryaa, ana hooyaday ma igu agacayn kartid. Wixii saxdoo jira ka hadal, dadka xiriga indhex mara hooyaday.
Hooya.
Ana hooyaday ha igu agacayn, aabo. Wixii jiro caadi ah ka sheekay, laakiin inaad anigu hooyaday igu agacaysid waa qalad waxa aaba samaynaysid.
Dhegeyso, meesha u gursay waxaa la yidhahdaa, waryaa, siga dheer baa la yihahdaa, xilligana sir baa la yihahdaa. Kow, wadaadadii wixii way joogaan, soo maad garan? Marka ay gabadhaas u dhalatay baa xilliga Cabdullahi Yusuf baa la doortay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabadhaasi waxaan ku idhi dhibaato geysay, waa xaggay u waddaa, xaggay geynaysaa, soo maad garan? Adiga midda kale, iyaduna gabadhan way khaldan tahay oo weliba aad bay u dhaqan tahay. Maxay kaa soo doonta, waryaa? Haddii waa ka soo raadisay meesha oo ka yaalay, soo maad garan? Midda kale, adigu markaad leedahay, waryaa, haddii meeshan xunta oo galahaagan aad samaysatay oo kontoraada ku qaadatay, gaalada kugu tiri wixii diinta liddi ku ah iyo dhaqanimo ku faafi, maad leedahay haddeeraan waxaan kaa dhigayaa Daaro, heel ka bax oo hebel ka bax oo anaa ku waxaynaya. Waraa, waa naag Daarooda oo waa naag Hartiya oo waa naag Darwiishada miskiin miskiinku haday iyada iyo taasha ilaa waa dhalaba, iyadaa iska laadheeraysan, soo garan? Marka waxaan ku idhi naayidaysa naagta wax badan baa igu hadhay.
Maya, naagta daa, naagta daa.
Aflagaadada jooji, waxba kuguma harin hooyada, intaas baa lagaa rabay bas.
War hadda miyagaa qaateen kaar qabe Dhulbaantu waali badana ani acuudu billaahi min ashar Dhulbaantu daqad bay waalanayaan, soo ma dhihin?
Horta maxkamadda u
Way ku maqlaysaa iyada, way ku maqlaysaa, laakiin jooji cayda.
Soo maqli mayso.
Ha.
Waxaa soo istaagday sarmuuto yahay sarmuuto.
War jooji dacayda.
Basbaaska keliya, waryaa, hadee waxa walaalkood anu xaggaan walaalkeed ku arkay isku degaan iyo isku
Waa ku baryaa, ka jar odagan caawa xaaladiisa caadi maahan baa umalaynaya, ka jar, waa ku baryaa.
Waryaa, cidaan ka bari kuwa ay dhashay oo wiilasheeda sheeganaya, waryaa, kuwa ay dhashay baa waxay ku leeyahay hooyada iyo waata halkay geysay iyo waxaa iyadaa ku dhashay waa faruuq 9 juwan bay qaadka cuntaa, waryaa, hati anaga kuu sheegay.
War hadda jaw jaw jaw.
Aad iyo aad.
War waa dagaalamaysaa niyo, maxsalaam day dagaal baa wada.
Hadda ku dabinta ninka waa la ceelada Daahir hala nafisa ninka naagtiisii goshii dhaafa lagu sameeyey.
Nafisa aan hooyadii agtiisa igu caynaa kuusoo
War hadda nabadaan ka shaqaynayna. Caawa gabadha hooyadii la caayo, maxaa xal hoos imaanaya? Meesha waa lagu baabaa, waa lagu hoogay. Caawa maxkamadda way quruntay.
Hooyo uma baahna, waryaa, hadee uma baahna hooyo.
Inna lillahi.
Ka jar, waa ku Taleefanka odagan.
Uma baahna hooyo. Ilaahay baa ka taxadaray waryaa, meeshaadana khalad baa keenay marka hore.
Oo way ku soo khaldantay.
Meeshaan maxaad maqashay? Meeshaan magaalada maqashay in gaalada ay lacag ku bixiso maqashay meesha xitaa qorintay.
Haa, waa afarta waxaa lagaga sheekaynaya naagle aabbahay baa kufsaday, dagaar baa fuulay, meel wata guta iga suri. War ma waxaas dhulka kale ma lagu arko sharmutooyinka xunka, naagaha xunku aan xishoonayn weeye oo meel loo
Ninkaan nin la dulmiyo waaye, ha nafise, daaya Daahiro ninkaan wallahi.
Dhifiq baa wacday, anaa dhifiq wacday, raalliga ahaa.
Waa dhifiq walaalkiis.
Dhifiq baa telefoonka wacday caawa saa u jooga.
Ifig meeqo meeqo qaat meeq.
Aabbahay baa kufsaday, dhulka kale ma lagu arko. Somaa kale midada yaray kusoo doonaan shilada yaraa sida soo ururinaysa, adigana fayuuska iyo 7000 iyo halka dhowrka milyan oo qof oo baa kaa badan adigana iyagana wixii
War aniga meesha gaanta ugu dishay. War Faysal, mi maqlaysaa?
Macallin adiga kugu dara meeg buu kugu qaatay.
War aniga ma soo gala wallahi. Gabadhaada lacag baan u aruurshay hadda u dir xalay. Fiiri, dadka ma wax siiya, aniga waxa waa socdaa xaggaygii.
Anu shaqaan leeyahay baan ku yidhi, waxaan ku yidhi waad iga diiday gabadha iyo dadka ay dhashay. Haddii kale wax isdhaa male, aabe, hooyo, walaal. Haddeer maxay ku farasaa mariyo? Abti male oo hooyo male oo awood male oo dadkii male. War ma waxaasaa mareexa mareexaan maaha kuwaas. Boon weyn la soo ururiyo wayaa waxyaalaha sheeganaya.
Abti Daahir waa ku raaxaysanaysaa adna waxaan war ku jar ninkii.
La yaqaano wey. Soomaad garan waryaa xalay anoo xaalad kale ku jiro si waxay yihiin baa soo wacday, ma garan. Soomaad garan qaybtigu waa iga tegey.
Caaway wax ka qalday.
Naagta xunta ah keen naagta xunta isoo ila soo hadashiiya ay soo hor istaagto. Ballanka waxaan ku galay inaan dal
Sidaasay tahay, tuuluu ku jooga magaaladii waa ka maqan yahay, ciilka haya ninkaasi ka war.
Maxkamadii bacar bay gashay gabadhu, ayadaa lugaheeda ku raadsatay.
Aa wallaahi noo saasay tahay, tuuluu buu ku joogaaba.
Ayadaa Ya.
Wallahi billahi tallahi. Hadda wuxuu ku leeyahay xala waxbaa iga qaldana, laakiin caaway wax ka qaldan.
Dhegeyso.
Xala fiicneed xalay.
Waa gare. Xaggay geynaysaa? Waa yahay, xaggay geynaysaa? Iyadii baa sharmuutanimo iyo oo nimaan dhalin oo ilmaheedii doonaya ku khasay masakiin waa sheegaas.
Lagu kufsaday
Muxuu yidhi maxkamadda dadka isfura loo furo wadhaa.
Wallaahi bilaa waa dhifiq caadi ah.
Halkaasoo reer halkaasoo baalka ah.
Labaad wey, labaad.
Ninkaan say soo nafisileed nin uu nafiso rabaa.
Soomaad garan.
Fiiri, xalaa saxneed caawa, caawa sama saxneed, xalaa waa saxneed caawa, caawa laguma dhegeysan karo.
Waryaa kuwa hadlayoo leh, kuwa hadlayoo leh, kuwa hadlayoo leh waa sida tolonimadka u naaqeynaya waxaa ku raacayday. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, ma reer dhan baa ilmo yara ay dhaleen hadda waa jilib dhan oo qabiila intay ku ururaan xumaan gabadha yarta ah xumayn kara. Soo maad garan naagtaas maxay ka dhadhacshay? Walaal ilan laga dilay ma joogto, isku dal lamama joogne. Dhaqan xumada ay la timi weeye. Talow dhaqan dib dambe maugu noqota sharmuutanimo. Soo maad garan wallaahi 100 ceebood oo kalaan u hayay magaca Ilaahay baan haddaa laakiin halkaa iga tuso waa iska diinaya.
Hadda xajkay ku maqan soo magdo soo xajinaysaa, xajkay ku maqan hadda xajka joogaa tiri.
Xaaska maxaa xaaska maxaash baa ka tactaa, maxaash baa ka ansaxay. Waa biyo coldaanshay. Ilaahay wuxuu la maagay khasaaro la maagay khasaare.
Maya adi laakiin walaalkeed baa dishay, waad qaranaysaa Faysal, walaalkeed baa dishay.
Wallaahi bilaah talaa baan u diiday, waa basbaaska waxay u baarkeen. Waryaa waxaasaan ka xishoonaya anugu oo ka xishoonaya.
Basbaaska muxuu yahay? Basbaaska faasiin, basbaaska muxuu yahay? Sheegaysa caawar basbaaska waa fahmi weyne, muxuu basbaaska?
Fahansiin ka jar warqadka ka saaran ninkan.
Waryaa ugu baa ku yidhi waryaa hatee iyadoo aniga ii degan oo meel ii degan waryaa hatee.
Kow.
Ma garat.
Kow.
Marka waxaan ku yidhi
Haye.
Basbaas halkaa meel saaran bariiska ku darsato, miis halkana basbaas saaran baana waryaa bayaa saga u jiif waryaa kaga shub waryaa bahalka yay maxaa meel duuba la aadin, ma garat.
Haa, haddaan ku fahmay. Haa, gogol dhaaf iyo waxaasaa ku qabata miya?
Asiirka ninkii ku fadhiya baana kaga shub, ma garat.
Haye.
Soo maad garan waa inta xagaa walaalkeed ku ah.
Midkii ay saaray abti Daahir waa ku buryaa ku saar.
May timaada waryaa hadde may timaado ani waryaa waxaasaan ka xishoonayna waryaa hadde u qarinayna xilqarsi way diideen oo iyagu way diideen in waxaa iyo wax ka dar laga sheekeeyo. Xaq bay u yeesheen waryaa hadde boonta boontu dhashay la soo ururiyey. Waryaa waxaas nasabad ma sheegan karaa. Soomaali maaha oo Islaam maaha oo wax la yaqaana maaha, waa wax meel daran laga keenay. Muse dheriyada xitaa saa waryaa ma yeesho waryaa dad caadi la yaqaan.
Maya, haddaan sheekada haddaan fahmay adoo degan isoo wac. Sheekada haddaan ku fahmay, dhibka meeshu ka dhac waa fahmay. Hadda marka hore waa wareersanay, waxay dhihi sida walaalkii dilay. Marka hadda arrin weyn baa dhacday. Iyada hadda xajkay ku maqan tahay. Waxay tiri mar rab dembi dambe waa soo xajinaa bay tiri.
Markay xaj ka soo laabato iyo adiga iyo ayadaa suuqii keenaya, ma fahamta?
Oo miya yeelaysaa banaanka saas? War waxba ma yeelin tar mid maa war codad bay qabtaa, reerkooda codadda waa qabaa, ma garatay? Xaggee lagu arkay reer dhan, gabadh, oday, wiil dhan oo isku raaca waxaasoo kale? Soo maad garan? Iyada anigu waa asturiya waryaha dibi xalay miyaanu koor waryaa dee naag magaceeda sheegata oo aan cawradeeda arkay oo qaawiyey, ma raba inaan ka sheekeeyo. Ma garatay? Maana waad igu qaylis, ma garatay? Intaa baalkii baa waa igu qas maanaa saxnaa mise khaladka anu hadda miyaa waan saxanay hadda reer arga.
Xala waa saxdeed, xala waa fiicneed, xala waa fiicneed. Hadda caawa laakiin waa soo kululaatay, Faysalow.
Dee ma soo kululaana, waxaan ku dhaxalay anigoo si ah xitaa ayaa marka hore cid looga duina keligaa gaar isoo cedaan mooday, mar dambe aan wax fahmay moogto aan wax iska kala iri. Soo maad garan? Xaaladeedu marka caadiba maaha.
Wallaahi oo bilaa caawa marqaanta xalay iyo caawa naarnaar baaba tahayba, cadaab baaba tahayba caawa marqaasanta.
Waryaa galabta laakiin balooga maxay saartay abtigaacay? Baloog baa galabtay saartay oo soo wac.
Hadda waxaan kuu saaray anigii oo meel jiima ku jira unbaa telefoon tiri, bahalka telefoon daba dhigata, qararaf qararaf, kala go' ma laha, automatic iska socdo, qararaf, kala go' ma laha. Marka maxkamadda hees loo qaadaa jirta moogta, Faysal, waxay leedahay: waa cajiib maxkamadani marbay sidii dhulbahantaha.
Oo kaalay, anigu lan waxaan ma aqaana maxkamadda tan maxay ka shaqaysaa haddeer maxkamad ma
Maxkamaddii baad ka dhex caytantay.
Maxkamad noqon.
Maxkamaddii baad ka dhex caytantay caawo. 10,000 oo qof baa horta, 10,000 oo qof maxkamad dhameed baad weerartay caawo. Maxkamadda inta awel baa maxkamadda xool naf lama ahayn, gaaja ugu dishay meesha. Bahasha caawo ardaadiqda ka dhigtay, waa ku gaajooday meesha.
May maqlaysaan haddeerto? May maqlayaan dhulbaantaha kale markay iskaba joogaan?
Dhulbahantihii iyo Maryaxaakim waa ku maqlayaan.
Kablalax, dhegeyso, kablalax.
Ayada way soo gashay, way soo gashay, way fadhidaa ayada maamadii.
Darwiish ha hadasho, ha hadasho, aan dhegeystay.
Maya, hoosay fadhidaa, hoos.
Ha hadasho.
Naagtu waa naag madax adag.
Maxay hoos u fadhidaa? Maxay hoos u fadhidaa? Ceebtan ayaa isugu wacan caawa inaan ceebeeyo ayaa isugu wacan waryaa hadda yadaa isugu wacan.
Nairobi maxkamadda tikid ku soo diraysa Nairobi maa ka dhaa?
Maanigu
Ha.
Nolol maxay ga yaalan?
Gabadha ayaa joogto.
Gaar baynu taa, gaar baynu naga wada hadlaynaa. Hadday macnaha adigu wixii adigu kale gaar baynu naga wada hadlaynaa.
Tikid Maxkamadda ku casuumayso PC tikid baa lagu soo diraya, baasaboorkaa lagu samaynaya. Gabadha soo booqo, bal aragtid gabadhii. Gabadha horta ma aragti weliga?
Iyadoo wax yar jirta markaan leeyahay arrintaasaa dhacaysa, basbaas ku dhacayo, iyadoo biliya wax yar jirta bay la carartay, soo maad garan?
Hadda Hadda waa anaa hadda ku casuumayo wiiga, waxaan kuu soo dirayaa lacagta baasaboorka soo samayso.
Koonfurta.
Baasaboor baa lagu samaynayaa, fiisaan kuu soo saarayaa, tikid baan kuu jarayaa, Nairobi baa imaanaysaa, isbitaalkaa wada tegaysiin, DNA baa wada maraysiin. Ka warran arrintaas?
Diyaar baa wax walba aan waryaa, diyaar baan waryaa. Wax kasta aan wax Ilaahay abuurtay wax aan diidi karo waryaa ma jirto.
Gabadha amaad dishaa, gabadha amaad dishaa, waa kulusha, nin kulul baa tahay, ama gabadha madax ku dhifataa.
Anigu waa isuba, anigu waa isuba naagtee mataa xunta ahoo alala xashbiyaad.
Ya maya, tan Maariyada amaad dishaa.
Waxaa ka liita ma kuu sheegaa?
Maariyada habarta lagama soo agmar horta. Maariya waxaan ku arkaa habarta waa jecesha.
Anigu waxaa ka liita ma kuu sheegaa? Kuwa wiilasha maarata. Horaan la hadlay, midna joogo Afrika joogo, midna Maraykanka joogo. Weliba kan Afrika joogaan aad u wada hadalay, soo maad garan? Waxaan ku oraa niman waaweyn baa keena xishooda. Hooyadan waan asturay, ninku kaa weynu irguru xeef kaaweyn nin caloolgalkaagii ooga haatan nacir rabay oo sidii caad ku yaqaan lagama ceeb doono, soo maad garan? Iyagii baa waxay ku leeyihiin hooyada iyo caayib bay xalay ku lahaayeen, soo maad garan? Iyo habeen hore iyo hooyadood bay misana sharmuutanimo iyo meel xun iyo fasheexad ay ku wadaan, ma garat? Annaga waxa waanu asturayni, soo maad garan? Iyagaa banaanka naga keenay, iyagaa markan banaanka naga keenay, ma garat? Ma waxbay hooyadood u faa'iideeyeen mise waxbay yeeleen?
Maxkamadda waa waashay waraa Faysal, caawa maxkamadda waa waashay niyo nadaaniyo maxkamadda mid baad caawa waashay.
Waan islaamaya kowga, dhegeyso.
Hay.
Aniga gaar baan isu waraysanaa wixii kale oo baashiya.
Waxaan ku soo wacayaa xilli galbaa ku soo wacayaa gabadha rabaa DNA inaan u marto gabadha aan fiirno bal horta aan dhashay kale.
Waran waa suwaadaan kun wax kasta diyaar baan waa suwaadaan kun.
See isku hubtaa haddaad ma eedaysay maamadii sultaan eeday u jeedisay inay wax qalad samay?
Xalay wariyaha de waxaan ilaashanayay, shaqa ilaashanayay, ma garatay?
Haye.
$200 oo hal mara hafa, ma garatay?
Haye.
Oramadii xumada qashinkaad baan baxay dallacayay, ma garatay?
Haye.
Soo maad garan? Caawa xitaa waxaan saarahay qara cidla ah oo xitaa Ilaahay baan wax dhaqaaqa fiiba.
Yaa saaran tahay?
Waanu baxay magaalada, 18 kilomitir baanu jiray. Hoos haddaan u tago ateena xitaa lambarka ateena xitaa ii dhici mayso.
Xalaba 200 aa shaqaysatay, xalaba 200 baa shaqaysatay.
Qayb badan 200, 300 iyo caashiq waxaa 250 oran baaban xeebta xagga loo gudbi, qashinkooda loo gudbi dhinaca Carabta, ma garat?
Haddaan ku fahma, haddaan ku fahma, haa, haddaan ku fahma. Waar nin raga.
Ilaahay baa ku dhal. Daaro, ninku waa dhiiqaysay baa layidhi.
Toraatiga ilaashanaya baa isoo wacdeen, ma garat? Dabadeedna nimankana ma rabin. Dabadeedna waxaan mooday inaad keligaa tahay, markaasaan sidii war bal sidaa doontay, bal iska bahasha isaga wado, ma garanaysa? Soo ma garan?
War beriyaan ku soo wacayaa, Nairobi imaanaysaa, beriyaan ku soo wacayaa. War waar rag dhala wey, nin waalan wey.
Maya, ninka ma wuxuu yidhi gabadhu jalaq walaq bay ahayd, saasuu yidhi.
Waa iga keenay.
Waa dhiiqaysay baa layidhi.
Adaana waa nala garan waayo wanaag iyo xumaan inaad marka xumaanta soo dalacda waa xaq waa leen.
War nin waalan baa tan, sida kale wax fiicanta, laakiin nin fiican oo frida ta shaqaysta, laakiin waa waalanta. Dhulbahantaa u tahay adeer, adiga maa waxa waalana, qabiilkaaga dhan baa waalan, waana baabi'isay.
Salaam.
Asalaamu calaykum. Bal waa kaas, bal sheega fiirsha waxaa ka shaqayseen caaw. Qof dhulbahantaa oo walba waalida u dhashay yaa ii keenay.
Horta soo u dhiiqaystay ka hor, Daahiro.
Fiiri, hal xikmadaa ka dhaxlay.
Wuxuu ku leeyahay gabadhaan hooyadeed baan ku qabtay, ku leeyahay nin mudan balay ku sheegay.
Hal xikmadaa ka dhaxlay, fiiri.
Basbaas baa ku shuur baa dhaba.
War hal xikmadaa ka dhaxlay ninkaa waalaniyo xikmadaa ka dhaxlay waxay tahay bahalka basbaaska lagu shubaayo. Wallahi dee wareer basbaas.
Taasaa ku anfacday.
Ah, Soo joog laga waayo wejiga la basbaas la
Taasaa anfacday.
Ila fikirin baa raadsanayaa sheekaysta midgey.
Maya.
Ixtiraam, ixtiraam gabadha hooyada.
Wallahi billahi ixtiraamkaaga
Maamada gabadheedii baa saaran. Ixtiraam, ixtiraam.
Annaga dee teenaan ka hadlayna, tu kale maaha.
Ixtiraam.
Walaal Agshay, haddii loo maaro waayo basbaas muu yidhi.
Aniga qofteyda haddaan wareer yar ku arko basbaasaan ku shubaa, bisaabshin weliba wejiga Ilaahay say u fariisatay meel.
Qaldan yahay, aad u qaldan odayg, waxaa waaye wax badanaa ka qaldan.
Mami, aabbaha waa saasaan dhihin, annaga waa iska hadlaynaa.
Bo waa ka xumaa wallahi inuu hooyadii
Maynaadan macaan, caadi caadi, no problem, jawiga ku jira iska dhaaf aabbaha.
Uu marqaansanaa, u marqaansanaa, u qaybsanaa.
Horta Daahir Diin wuxuu ku faraxsan yahay asoo dhiiqaystay markuu arkay dhiiqo oo hore ku soo qabsaday.
Maya wallahi.
Laakiin Daahir uu ku dhiqaysa daraxda.
Maqlay qadrow qadar.
Adiga iyo kuwa ku ag fadhiya kulaha.
Miri.
Wax dhan buu nagu dhiqaystay.
Fiiri qadar, ma maqashaa taliya midda jirta waxaa mataqaanaa dadka dhalinyarta oo odayaasha hore oo kale cuslaato maaragta waxbaa laga dhaxlaa moogta.
Sax.
Waxaa maqli jiray gabdhaha markii ay socodkooda bato timaha laga xiraa, taas qaacidadaas waa haysta.
Sax.
Hadda qaacido kale noogu daro saas.
Walaalaagshayow, bal iga dabagey, ninku ma si toos u dhiiqaysta haddaan
War ninka feere Daahir Dinow, ninka wuxuu ka xiray mataqaanaa?
Wuxuu dhahay
Macala maxkamaddu ka xiray, macala annagu naga xiray.
War wuxuu dhahaa mataqaanaa meeshaas jawiga la iska geli jiru dhahay ilaa heer aan gaarina basbaasna uga shubo dhahay.
Markay ma sodohdeeday ahayd mise gabadha meesha saaran bay ahayd?
Ah, gabadha hooyada waa arrintaas kor nooga bixiyo gabadha.
Ma aqaan wax kale isweydiin.
No, sheekada.
Sheekada wanaajiya, afka wanaajiya.
War gurigeyga haddii basbaas laga waayo basbaas ah.
Sheekada kor ka mara.
Ah, korka mara.
Sheekadu
Gurceel kale ma jirtaa? Gurceel, Gurceel ma jiro?
Horta Gurceel dhiihow qolkiisa markuu joogo sidii nin waalan waa ka u qayliyay Gurceele. Qolkaan siduu shib u yahay maxay tahay? Waxaanu rabaa inuu qol soo furto naga sheekeey annaga.
Laakiin wallahi, laakiin odaga la jiro waa ogow ya. Dadka hore.
Odagaa.
Maya, maya, recording buu ku jiraa, waxbuu duubanayaa Caawa soo.
Maya. Maya, maya, wuxuu dhahay markaa qolka taguu dhahay waa lay afuufaa u dhahay.
Waa taagmaa muu yidhi?
Ma wuxuu dhahay Daahir uu idhahaa u dhahay waa aamusaa.
Ma ma Gurceel anaa fahansan. Gurceel anaa fahansan.
Oodma aadan maqlay.
Ha wallahi maalin horaa dhegeysanaya, ha walaashay.
Qolka intuu saaran yahay Gurceel barnaamijka toobiga waxa dhan uu dhuuxayaa beri.
Arrinka basbaaska waxaa iga Waa Arrinka basbaaska maxaa iga leedahay?
Maxaa tiri walaashay? Wallahi ninka wuu dhiqaysta, laakiin maxay tahay basbaaska? Ma basbaaska loogu shubo muu dhahay? Wallahi waa fahmi waay ani.
Wuxuu dhahay haddaa guriga ka baxda basbaasaan kaaga shuba.
Haye.
Qofku waa joogaa marka basbaaska halis waa soo mugdiyo.
Ani waxaa maqli jiray basbaaska marka dagaalka la galaayo aan indhaha laskaga shubaaye waa meesha kale. Innaa lillahi.
Ana xataa waxaa maqli jiray basbaaska nololka lagu absameeyaa maqli jiray.
Baajina hal mar, hal mar mala maqlaa onamayo baajina arrin degdeg ku jira, baajina gasta ku jira yaa u digay hal mar.
Maariya, Maariya iyadaa ka carartay Garre, ha Garre ee liiday, ha
Faaduma.
War baajina yaa u digay hal mar, hal mar baajina yaa u digay.
Annaga basbaaska Hindiya unaa mugta.
Hal qof hal boos rabaa baajino.
Hindida basbaaska biyo camal
Baajina gasta.
Waa lasoo qabana wax yar sug.
Anaa Hadda Daahir ma jooga, Daahir ha imaado noo talikaashiyo kadib anaba ku dugaaye, iska sug.
Walaalkay.
Hay hay.
Intuu ka imaanayo sug dhacdin markaas dedejin baajina qolkaa member weyn ku yahay.
May maqlay Qadarow, anaga Hindiya daana basbaaska biyaha wala cabnaa mogta, cuntada iskaga dejinaa.
Maya niyow, aniga laakiin waxaa maqli jiray wallahi basbaasaa ku maaragta ku marinaa iyo qofka lagu waabiyo, laakiin waaba sax waxaan.
Sarkaal baa soo galay, salaamaya Cabdiqaadirina, aad baa ku salaamaya laandheer, soo dhow inadeer.
Hadda nin kaasho caawa naga dhexdloosaa mogta.
Inaa marmarka qaarkood waxaa i qabato inaa mood for life u diro oo aamusnaan.
Aniga Feere dhegeyso, booskii soo sooya ku jiraa buqay gelina.
Soy soy waa aamusan tahay, ma ogey wallahi hadday soo baxdo qolkaa lagu soo dhaqaaqa.
Sooy sooy soo sooy soo kii soo wada maarag meelada bay hadal soo dhex gelisaa.
Qadar Yusuf marka Hadda booska soy soy badishmaya.
Soo sooya ku sii mooya inta soo sooy ay kasoo noqonayso anaa joogo.
Tali agshay odayga soo soynaya adiga aheede, maxaa dhacay? Hawshaada qabsay.
Maya, may maqlay Qadarow.
Haa.
Ninka wuxuu ku qanacsan yahay
Talikaashay sii wada, aniga waxa waa mashquul ahay.
Ninka wuxuu ku qanacsan yahay soy soy booska Daahir ugu jirta inuu u galo fet. Waa u dhaafeen marka.
Bas raactaa raacayna maya de maxkamadda booska maxkamadda soo soo ka joogto aan ka joogaa.
May Daahir booska soy soy ugu jirta.
Daahir, may maqashaa Daahirow? Idheegaysa Daahir. Muudaa ku jirtaa.
Kidheegaani kidheegaani.
Dadka dhan stop, respect, stop.
Wanaagsan nina jira waay ninka laado ee tarikashi soo soyna wallahi benishay jeneraal waa rag waa ka saraysaa soo soy.
Maasha Allah. Daahir, may maqashaa? Gabadhii ma soo saaraa gabadhii?
Gabadhii soo saar.
Daahir Baajina horta rabee.
Thank you Daahir Cabdulla Cali
Gabadha maxay ahayd? Xasuusi, gabadha maxay ahayd? Waxaan iska cunaya.
Cuntada cunaysa bariis miya mise khudaar waaye?
Gabadhii shalay.
Alla walaa aniga khudaartaas midaas greenka jeclahay moogta xabadaas oo kale.
Gabadhii shalay aa balaminaysano.
Xasuusi maxay ahayd? Xasuusi.
Gabadha lacagta u tuureysay. Oo dacwo qabtay. Ninkeeda ka dacwoonaysay.
May waa ciladii u kacsan maagadiisa gabadha caaw ambaniga.
Okay, haye.
Caaw ciladii u kacsan.
Banjino, sorry, sorry, Banjino, my brother, sorry.
Geedaha waa
Xalay la balansanaano. Waa weydiinaya le ma fahant. Makuu dagaa Banjino, ma soo qabsane?
Waxaa rabaa Arrinta baajiye waalkiisa ka tashanna marka noo bilaaba arrintaas qodobkaas.
Haye, soo qabta, waa u deji, anaa u degaayo.
Degan xaaji soo qabta gadana way dhiiqaysata maante aan ogaani daardiin xalay waa dhiiqaysata nacala jara waalaqdaa taa ku yaa cidda Mariixaan caawa dhulka laga taagay. Mariixaan caawa jabeen.
Daahirow, Maariye urbixide baajina gastiga kuma jirtid ee ku awa. No, baajina gastiga igala fiiriya.
Maariya hadal. Maariya lacagta lagu soo dira hay maya? Ya soo lacagta uma dirin miya Maariya?
Adeer Daahir, waa ku salaama dhammaantiin, waa in salaama asxaabta.
Degan aad baan ku salaamaya.
Daahiro ma u dirin lacagta xal way soo bixi weyse, maanta soo baxdano waataa beebel ku weynaa weliba soo dhicay maanta soo dhacday.
Adeero ani Xalay sidii heesta la iigu qaado maba soo kicin.
Hadda u soo diraya.
Xalay maxaa garyaqaan uga dhiiqaysata deganay?
Adeer, kuma dhiiqaysan, dad xunaa aa ku dhiiqaysta kale.
Daa ninkaas. Waxbaa ku dhiiqata.
Ninkaas nin xabsi ku jira xaa uga dhiiqaysa? Asaaba garab u baahano. Maskiin ilaahay. Qof maskiina laguma dhiiqaysto. Waxaa soo bandhiga kaliya inuu xiran yahay aan caddaynayo.
Haa, ma intaas okay waay. Degan degan soo dhow inaadeen.
Waxaan ka yaabay Habargidir horta Habargidir waxaa ka soo baxaya dad xun oo keeg ah. Gabadhi booshaad meelay waxay la taagnaayeen Ceebteeda aroosoo ku jira oo ninka xeray ceeb miya xabsiga ragaa loo sameeyey.
Teeda kale abukaatiyaal loo qabto xataa.
Cidda ani haddii la xiro hay qarina Habargidir ya haddii la xiro ifcal ila taxaamo yaa la qarin waa xirina waa xirina xaggaad ii.
Waxaa kaaga daran intay qolal soo wada furteen oo sawirkiisa soo saarteen meeshii la rabay inay caawiyaan oo Maraykanka beejajkooda maaragtay iimeyladooda u daataan oo waxaan ku iri arkaan ninkan inuu social media xoogaa xataa oo xasaanad ku leeyahay meeshii la rabay inta qol soo shiteen heese iska shiteen haddaan soo laabtay iyo baneeya ilka case bootadii ilka case noobaha nooga dhigeen.
Midda kale waxaa walaalnimo walaalnimo Gurceel waxa uu sii jiray wixii Gurceel uu sii jiray iyo shatee walaalnimo walaalnimo geeri Jabaan.
Walaalnimadiina wasadhe Omar Barbar hadda fiiri waaga uu waalanaya, Soomaali oo dhanaa u daadatay safaaradaha Canada. Haye, ninkii wax weynaa laga qabtay, isla markii safaaraddii usoo jawaabta oo qabato gacanta dowladdiisa ku dhigtay. Dadka waa sawirro maba yaqaanaaba meel laga maro. Haddana ciddeena waa iyaga dhan waa maaragtay, maxay ahayd markuu dhahaya kullu nafsu waa iyaga dhan kullu nafsu maqli jirta.
Saleemaanka buurta baraaxa. Saleemaanow, mi maqlaydiin? Aryaada Saleemaan, mi maqlaydiin? Aryaada Saleemaanow.
Tolka waa tolka.
Iidkaad ingaas ka dhegso.
Ku soco.
Aryaada Saleemaanow, hoggaanka Hawiye waa Sacad, indhaha Hawiye waa Sacad. Aryaada ninka haddaan looynu qaban karina soo dayi karina. Aryaada nima gabdhe iyo wiil Sacad u xil saara da'a qabooyin. Ha annaga noo daaya, annaga dhaha gowsahaas ku qabsanine, annaga noo xil saara. Annagu daaradka la bannaan baxayna ma dhihine baktiyow, daaradka la bannaan bixinine. Wiilka waxqabada u baahaya, wiilka dhexduu xirta ama weligeen annagu fiiri ninka Sacadkaa weligii uma dagaalamo wax kale, asoo qadiyad Hawiye Habargidir iyo mid Hawiye ilaalinayo uma dagaalamo.
Daarad Afkaa la gelin ninkii idinku caansanaabaa saa la yeelay, meeluu ku jirana lama yaqaane. Raadsada haddaa qabiil tihiin, meelaa ku sheegtaan male. Inuu nool yahay garan maysaan, in la kufsaday garan maysaan, meeluu jira ma taqaanaa.
Daahiro.
Hadhiiqaysan.
Ninkaas waa fiican yahay.
Waraa Daahir Diini gal maskiin yahow.
Baa tahay daarad ka fogow.
Ninkaas waa fiican yahay.
Wiilka wariyaa Dagaal Gaalkacyaa ku qabateen midgaan iyo wiilka dagaal Gaalkacyo miyaa ku qabata wariyaa? Wiilkaasoo burtila dagaalka ku qabata wariyaa?
Adeer Daahir.
Maraykan baa hayste, hadhiiqaysan.
Adeer Daahir, waxaa la ma taqaanaa?
Walaq walaq.
Hooya maanta la hadla kulaha ceydiidoo yaraa la qabtay.
Baajino, baajino, bareefadka ka bax.
Waa Saleemaan.
Baajino, bareefadka ka bax, daaqada soo gal.
Saleemaan waa tilmaamay nin yaro Xamiid Karasayga daaradkaa la qabtay. Anaga shaqo kuma lahayn.
Gowskaas ku saara walaa cidda.
Ma yaro daarada ula shaqayn jira, annagana shaqo kuma lahayn. Eegdidna laba geliyo Saleemaano.
Wardaar calis waa ku salaamay. Gabadhii waxa weeye gabadh lacagta waa heshay, ma garatay?
Gabadh lacagta waa soo maaha.
Haa, qayb bay heshay marka, maasha Allah. Kiin qarsho u sheeg saaxiib. Ay usoo sheegtay.
Hay, waa u wada dhamaystir wiil laakiin isaga.
Haa, maasha Allah.
Daahir, adi lacag kalena heshay miyaad soo sheegin lacag meesha?
Ma helin $100.
Rasiidka ma u dirtay nimanka xawaalad u dir.
Hadda cudura su'aal ma fiirsiya. Dhegeysta.
Daahirow, ninkan Gurceela ka hadalsiiye horta. Ninkan Gurceela markuu qolkiisa tago waa dhiiqaystaa, wuxuu yidhi qolkaas markaa tagana waa taagana.
Walaal Agshayo, maxay tahay basbaaska haddaa ka hadlayda iyo waxa baas Agshayo ma
Haa, anigu falkaana fahmi
Abaayo degan, abaayo degan, soo dhow degan, see taxaada?
Waa dhawa, xaaladaad ka waran, masha Allah.
Cilmi waxaa bartay qoftiida dee iswaash maaragta.
Basbaas.
Basbaasaan qortaa.
Fardowso ma hayo, fardowso ma hayo.
Allah, waxa dhib badana.
Inaa lillaah.
Dhegeysta.
Caawa ii baxay dhaagshay.
Midaa idin sheegaa xigmaddaas, qof kastow kelmad baa idin leeyahay, kelmaddaas idin leeyahay waa xigmad. Qof kastow fasiro, homework ka dhigo, ka soo fikir waxa aan kala jeedo, maskaxda ka shaqaysii adigoon calaacalin noo soo gudbi. Maraykanku waxay rabeen inay Afghanistaan u sameeyaan Xamiid Karasai. Waqti badan bay ku bixiyeen, waa bubuuriyeen, si anankay ka sii daayeen. Laakiin reer Afghanistaan waa diideen Xamiid Karasai. Maraykanka waa jabeen, Xamiid Karasai aan xukunka haynin, ayagana waa baxeen. Donald Trump maalin hore waa hadlay, wuxuu yidhi Afghanistan waxaan uga soo tagnay intaasoo Yah.
Qof ii deji, Dairow. Qof ii deji.
Hubdhan intaasoo bilyan ayaan mataqaanaa ka soo tagnay wuri Afghanistan. Waxaa hadlay Daalibaan, waxay dhaheen waa haynaa Donald Trumpow, hubkii waa yaallaa, wixii aa ka tagto waa ku yaallaa, soo doono. Xamiid Karasayna waa shaqay waayey, meeshiina ragga ayaa fadhiya, soo doono. Hadda waxaa leeyahay wiilasha yar ee ewelba Majeerteenka masaakiinta ahay barida weyn ayaa mataqaanaa ku shaqaysta mugdaradnimada. Waxaa leeyahay odayga waa joogaa social media, soo wada baxa. Odayga social media fadhiyaa, soo wada baxa, ha calaacalina. Waayahay, qadara ku dujinaya soo saaro.
Okay. Baajino soo galday gastiga kuma arkee oo ku jirta hadda xagaa ka baxda.
Adeer markaas U laandheereehaysa Daahir Diiniga inuu maskiin yahay u muuqdaa.
Anigu war baaba ii soo dhacay, ii kaadi.
Haya.
Ribood baa isoo gaaray oo wallaahi serious ah. Malyuun Raajaa iyadana waxaa lagu haystaa dacwo laga gudbiyey in ay qof dee xun oo qaab daran oo dembi loo haysto.
Waa ka baxday, ku soo noqo.
Waraa Isaga fogow maliraajaan niyo maskiin maskiin ku dhalay.
Galay. Mudgal iyo xir yahay mudgal, dhegeysto.
Haye, meeg baa qarxi rabay, haye.
Toos anagu waxa yaal.
Marka muudi saarays inaa moderator ah ma ilowdo maskiinkii ku dhala cune Daahir Diiniyo, isaga fogow maliraajaa waraa. Edab iyo maamus ma qabtid.
Mudgal hadda meeshaan qabiil lagu difaacay, mudgal dee deganay kula gogosan mayna mudgal.
Maya, hadda gabadh meesha ma joogta de inaade rag iska celi gabadha ka dhamow.
Wixii dhacay baan ka hadlaynaa, waxa jiraan ka hadlaynaa. Annagu ribood baa noo soo gudbay, halkaana soo saaraya hadda.
Maya dee gabadha Gabadha ka bixi meesha sidaada kale u kaftan de meesha Gabarka dhaaf.
Isballaarinaya, halkaana soo saaraya hadda. Ma iga dhac miyaa ay leedahay? Ma kuu daaya? Maadaa kuu daaya marka?
Dhaaf, dhaaf, dhaaf.
Iska daa inaade.
Iska dhaaf, iska dhaaf, Milyuun ka dhaaf.
Gabar waa gabar.
Milyuun naag Amerikaan waaye, American citizen waaye, Maraykana joogtaa. Waxay iyaga American kale helaan leeyihiin, waxaas annagaan dhex gelin.
Laakiin waa ka warqabtaa soo maaha? Laakiin fiiri, su'aal baa ku diinaya. Arrintaa inay jirto waa og tahay soo maaha? Anugu hadda waa kusoo diri karaa WhatsAppkaaga, fiiri.
Waa hayaa, report soo hayaa.
That's it dee marka. That's why I'm talking. Waxa public yaal baan ka hadlayaa anugu. Waxa la qarin karana maaha sida caadiga ah.
Wargeyska Star Tribune saaka lagu soo daabacaba, Star Tribune la yidhahdo ee ka soo baxsaa maashla Minnesota.
Hal mar, hal mar gastiga igala fiiriya, hakabo ciwaan ku qoran tahay hakabo.
Wax soo qordha dee, number baa loo sheegaa qofka. Number soo qor baa la yidhahdaa. Iyo taliya kaa sheegaa niyo ma ilbuxaniyo. Iska xawaadle mo.
Taliikashi waa mugudbe.
Ka fogow bastrigo bastrigiska jaxaawada ka fogow. Wallaahi bila talaca waa ka xiraya in dhiiqaysta noqday ma ogid. Hakabo, haa, waa ka waa ka waa ka yeah. Ciwaanka kale baajinuhu kasoo qabsan waaya, kanaa kasoo qabtay.
War talikaasha, war waa idin salaama. Caawa maxaa qaldaniho?
Waa kuu waran may ciwaan kale gastiga dhan lagaama arkayn dee. Soo dhowo baajino.
Warnoo daxala waa idin sheeg, TikTok waa iska dhaafaadina, laakiin waa arrin muhiima la isoo sheegay. Daahir, horta waa ku salaamaya saaxiibo. Wax yar aa idinla kaftamee. Idinka marka xabadda isku dhufinaysaa, lugta isku dhuftaanay meelaha kale. Wiilka Raxweyn intaa qabatan, ishaan intaa gelisaan, maxaa iga bixisaan meesha indhaha dhan ewer waa wiilka.
Dhinacee waa? Dhinac Gaalkacyo, dhinacee lagu dhaawacay?
No, Cabdullahi Banooda nin lahay hal mar ii soo qabo. Daahirow, de wiilkaas waa aragtaa umaleynaa, waa ku soo dir Sawiradiisa.
Waa arkay. Wiilka dhinaca Habargiirta dhinac Majarteenka waay.
No, ninka shalay waxaa dhacday gabadhiisa fool ahayd, and then waxay dhahday baxniyahow daawo ii soo gad. Ninkaan asoo mooto bajaaj saaranaaba dhibkaas ku dhacay, maqlaysaa? Gabadhiina way dhashay, asna Muqdisho halkeen. Marka Cabdullaahi Banooda nin la dhahay meesha saaran hal mar soo qaba hadda asaa la joogaa.
Waxaan rabaa inaan ogaado, ma dhinaca Majarteenka lagu dhibaateeyey mise dhinaca Sacadka?
Dhinaca Majarteenku joogaasi.
Dhinaca Daaroodka, dhinaca Daaroodka.
Dhinaca Sacadka anaa magta bixinayo, ma loo baahna in laga
Cabdullaahi Banoodo gastiga ku jiraa.
Marka laakiin dhinaca Majarteenka lagu dhibaateeyay xabadda, laakiin nimanka Sacadkaa soo tuuran, ma maqlaysaa?
Wallaahi been ku sheegi maayo, mugta Maya, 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 iskuma xad baa isku caag ba manihin.
Okay.
Hadal aan
Cabdullaahi Banooda hal mar soo qabo, asaa dee informationka hayniyo. Anyway, qabiil meesha ma taagno. No, wiilkaas madi waa hooyadiis asay dhashay. Dee ani waxaan qaban karo waa qabtay, laakiin sheekadaas waa iga weyn tahay. Wuxuu yaalaa isbitaalka.
Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Programkaada la yimid adigu yaa tahay?
Dee Daahirow, iga gadaadeniyo qabiilkayga ay weydiina waa i taqaanaa.
Waa eelay ninkan, eelay wey.
Qabiil baad ka hadlaysaa oo aad dadkaad dhaleecaynaysaa dalkooda iyo deegaankooda dii.
Ma maqlaysaa?
Maxaa qaldandii? Maxaa wasuqul qadanaysaa?
Su-aashiisa ugu jawaabay dhinaca Sacadka miyaa mise dhinaca Daaroodka daas?
Maxaa lagu handaa waa halkaa la dilay.
Waxaa ula jeedaa marka dhinaca Daaroodkay ahayd xabadana dhinaca Sacadka Maxaa ka wadaa marka?
Mariid Sifaad Sifaad lagu salaama taliya.
Qabadsii hadal.
Maya dee su-aasha weydiiya aga jawaabo dee.
Cabdullaahi Banood gastiga ku jiraa hal mar.
So ayagaa isxabadeynaya, ninkan wiiftaha ku dhacday, ma maqlaysaa?
Ninkan xaajiga ku dejiyey soo saaro meeshaas, booska soo saaro.
Cabdullaahi Banooda hal mar soo qabo.
Waa soo qabtay.
Marka Daahirow, dee marka niyo wiilkan Soomaalinimo u kacade, niyo hooyadiisa keligiisa qabtaa. Dee ani niyo waxaa qaban karo waa qabtay, adi saaxiibkaygaa tahay Soomaalida meesha joogto. Marka ninkan hal mar itusi dhe bal wiilka arag. Asina wax walba dee.
Maya, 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 waxba hata nafsida waa nagala xirayaa lifekee ee noo sheeg.
Okay, Cabdullaahi, hala hadal bal hal mar.
Cabdullahi Balo, see u dhaceen?
Horta waa idin salaamay dhammaantiina, tiimka meeshaan joogo, maxkamadda, tiim maxkamadda si qaasa u salaamaya. Horta hadda idinla hadlayo Digfeeraan joogaa. Marka wiil oo yacni qaraabada ah Ayaa Gaalkacyo iskaga shaqaysanayay. Aabihiis iyo hooyadiisa asaa u joogay oo horbood u ahaa, iyo naagtiisii iyo ilmihiisa. Asoo shaqadiisa nolol maalmeedkiisa iyo xaaskiisa fool eed wax u doonay, xabad qabsatay kahor imaad. Yacni waxaa la sheegayay, sida aan maqlay, informationka aan ka helay, waxaa la yacni meel saldhig ah oo yacni qof oo dil toogasho ku xukunaa oo la deyn yacni cidiisa soo weerartay saldhigga, meesha difaac ugu jireen. Meeshii aa markaa soo maraayo xabadii aa qabsatay, baasa ishaan, isha bidix, isha midiga bidixa ka gashay.
Aa, waa biciidyahankii reer maanta saxbi. Haddaa fahmay, haddaa fahmay. Tii shala waaye, tii biciidyahanka wey.
Marka isha tanaa ka gashay, ishaan kale sanka, laftaas sanka waa jibisay, isha kale ka baxday xabadda. Xabada baasay ahayd labada indhood. Marka Gaalkacyo wax looguma qaban karaa lahay, emergency diyaaradaa lasoo saaray, Digfeeraa la keenay. Digfeer markaa la keenay, dhakhaatiir badana iskugu imaaday, kiiskiisa oo adkaaday. Waxay dhaheen weligeena kiiskaa camal maba la kulminba. Marka qofkii iskaanka la saaray, waxay dhaheen indhaha horta labada indhood way qarxeen, eber waay, maba ku jirinba. Gaalkacyaa loogu soo tagay. Kadib dhakhaatiirta midka wejiga faceka qaabilsan wuxuu dhahay anay laftaan sanka way jabsan tahay, laftan oo maskaxda iskaalka wejigan hore ku daboolan oo frontigan ayadana way jabsan tahay, lafaha wareega oo isha ku dahaaran, labada indhood ku dahaaranna zaa'iday u burbureen, zaaid u jajabeen. Indhihiina marka kii indhaha imaaday asina wuxuu dhahay indhihii kuma jiraanba, indhaha hal jab xitaa la badbaadin karo oo meeshan ku jiro ma laha. Sawirkana baajino haaya, an waa haayaa.
Waa haya, waa la soo diray.
Haa, marka kadib dhakhtarka kale.
Okay. Baajina, qolkaaga ma noo soo furay aan ku caawina wiilka?
Daahiro, ani qolkaaga isku mid waa. Wiilka ani meeshan waxaa u keeno waxay tahay inaan wada caawino. Meesha mag iyo waxaasna malis karo, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay
Maxaa loo baahan yahay marka? Wax hadda loo baahan yahay noo sheeg, aan ku talagalnay.
Laba shay bas ku caawiya wiilkaas. Horta gabadhiisa umul waaye, afar cunugna Boosaas Gaalkacyo aga soo tagay. Kolkayga midda kalena isbitaalka uu jiifo, dee lacagta ani aa bixi, dee wax ma u qaban karta niyo, ma maqlaysaa? Marka waxaa rabaa dee idinkana inaa ila caawisaan. Gabadhiisana dee meeshay joogtaa, hooyadiisna madi waaye, keligeed waaye bas, keligiisay ka dhashay. Marka qolkaaga waxa uu keenay ani qolkayga TikTok inaan soo furmaro, ani adi isku mid aan nahay, ma maqlaysaa? Waxa ani aa qabta adna waa qaban kartaa. Soomaali saa usmanahay, wiilkaas adigaa ku
Waxaad ii sheegtaa lacagta loo baahan yahay maxay tahay? Ma $1000? Maxay tahay? Maxay loo baahan yahay?
Ninkaan weydiiya, Cabdulaahi weydiiye, ma maqlaysaa? So waxa adi ku caawin karta ku caawi, Soomaalidu waxay ku caawin karaan ku caawi. So that's the case meesha waxa yaala.
Hey, noo sheeg.
Okay, waa mahadsantihiin. Horta Bajino, aad iyo aad aa u mahadsan tahay oo arrinta ani markii aan kula soo wadaagaya maalinta dhibkaas dhacay ahayd. Horta isbitaalka markii la keenay wiilka, waa cidihiisa baadiyey degan yihiin, aabihiis iyo hooyadiisa asaa u dhaqdhaqaaqaya, yacni maanta gurigaas qofkii tiirka u asoo ahay u shaqeynayay, sidoo kale xaaskiisa ilmihiisa asaa u shaqeynayay. Mideeda kale hadda yacni Digfeer markaa keenay isbitaalada Muqdisho, yacni khaasatan Digfeer markaa keenay, waxaa lalahay annaga horta marka kow qofkan inaa lacag la bixiyaa. Ana waxaa dhahay qofkan aabihiis inta ma joogo, baadiyo joogaa, hooyadiis sidoo kale, walaalo kale ma joogaan. Maxaan sameynaynaa? Annagana hadda iskuma tootoosin. Baajiino soo wacay, wixii oo lambarkii iyo wixii yacni qarashaadka yaryar asaa bixiyey. Kadib dhakhaatiirta markay arkeen waxay dhaheen nin xildhibaana inaa wacdid oo yacni wiilkan buug loo furo, oo kadib maxaa la dhahaye, buuggaas markii la furo kadib wixii oo buugga laga soo yacni ka baxay, kiiskiis wuu adag yahay. Kadib buuggaas si loo damiinto nin xildhibaan inaa wacdid mise nin dhakhtar oo isbitaal ka shaqeynaya u baahannahay. Aniga waxaa dhahay hadda xildhibaan meel kuma ogiye, dhakhtarna isbitaalkan oo ka shaqeyn mana kasaayey, maxaan sameeyaa? Kadib bini'aadanka isku mid maahan. Dhakhaatiirta oo dhakhtar dhakhaatiirta ka mid oo ka shaqeeya emergency-ga markuu wiilka arkay xaaladiisa aad ugu calool xumaaday. Qof walbo isbitaalka joogay, dhakhaatiirtii, kalkaalisooyinkii waa la yaabeen, isagoo na kasaynin, aqoon u lehen wiilkaas intuu baxay oo soo saxiixay buuggii soo furay oo lasoo damiintay, ma fahantay? Kadib alumuum hadda buuggiyaa furan, daawooyinaa la siinay, saalada qaliinaa lagu sameeyey.
Indhihii, xididadii, neerfihii iyo meelihii lasoo toltolay, optic nerve meelaha isha ugu dhegan yahay, neerfaha maskaxda u dhow yahay. Dhakhtarka wuxuu dhahay maskaxda dhaawac ma gaarin, laakiin lafta maskaxda ku daboolan way jabsan tahay. Indhihiina marka waa lasoo qaliinka waxaa la geliyey 3 saac habeenimo, 10 saaca laga soo bixiyey, 4ta habeenimo, 3da habeenimo, 9ka habeenimo aa la geliyey. Marka hadda isbitaalkii uu ku jiraa cunugii, ma hadlo, cunto ma qaato ilaa maanta, yacni khamiistii ahayd ilaa
Cabdulaayo, Cabdulaayo, inaadano muhiimadda waxa ay ka hadal dee cunugaas mayn baahan like maxaa cunugaas loo qaban karaa? Daahir, that's question uu ku weydiiyey. Maxaa hadda loo qaban karaa?
Horta walaal.
Dadana waxay dhahayaan, Daahiro, horta ciwaankan haddeeraa soo furay, ciwaan cusub waayey, sawirkiisa soo saaray ugu dhahan. Haddaa meesha soo saar sawirkiisa TikTokaaga iyo kee kan waa israacayaan. So hadda ciwaankan de waxaa sameynaa hadhow videogiisa inaa inta soo dhigaa isku dayayaa, hadday macquul tahay. Haddii la xiro caadi ha la xiro kan, laakiinse waxaa sameynaysa
Yani muuqaalka sawirkaas sawir la fiirin karo ma ahan qof oo yani.
Marka sawirka, Daahiro, adi waa aragta, waxaa samaynaysaa de muhiimadda hadda Cabdilaahi cunug
Sax.
Daahir ma anfacaysa haddaa runta ku sheegay. Aniga waa isku dayay inaa wax badan qabto, laakiin keligay
Sawirkaas meel aan Telegram ahayn lagama ongolo. Facebook ma la dhigi karo, YouTube ma la dhigi karo, TikTok.
Sawirka Telegram meel ma hadda dhiga waa kan labada il de so haddii waxaa adi aan baahanta Cabdilaahi in sheeg Daahir, that's it.
Horta walaal, ani yacni qof Muqdisho jooga ahay, wiilkaasna hadda aabihiisa imaaday. Aabihiisa qof hadda maanta kala kasaayo maan, hitaa qaybta cunugiisa jiifa iyo qaybta daawada laga soo kala qaado maanta afarta.
Ninkan wax kaloo ka sheekay baajine, waxaa isuntaa nambarka ninkan berita aan aabiin la hadla, kuwa isbitaalka la hadlaa, wuxuu u baahan yahay isla fiirinaa.
Bas Daahir, waxaa intaas samaynayo lambarkiisa
Ay soo wac marka. Ay waa maasanta Cabdullahi Banoodo, thank you.
Daahiro.
Yeah.